Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xigmadda badan. Waxaa jiray zamanadii naga horreeyey boqor. Boqorkaasina ifka waxaa u joogay gabar amiirad ah. Gabadhiisuna aad bay u qurux badnayd. Waxay ahayd gabar aad u xigmad badan oo caqli badan. Dadka ku nool boqortooyadiisii idilkoodii waxay ku taamayeen mar un gabadhaasi in ay guursadaan. Boqorkiina gabadhiisu waxaa ka soo doontay dad maalqabeenno ah oo degganaa magaaladiisii. Maalin weliba waa la soo doonanayey, balse gabadhaasi xigmadda badnayd waa ay diidi jirtay dhammaan dadkii soo doonanayey. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii ayaa fakeray, waxa uuna is yidhi: gabadhaadii cimrigeedii waa uu dheeraanayaa, waxaana khasab ah in aad u guuriso. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu wacay gabadhiisii, waxa uuna ku yidhi: gabadhaydiiyey, cimrigaadu waa uu weynaanayaa, adiguna dad badan ayaa ku soo doontay, balse waa aad diidday. Qofkii adigu aad doonayso, faqri ha ahaado amase taajir ha ahaado, inaan kuu guuriyo ayaan doonayaa, ee ii keen qofka adigu aad jeceshahay. Balse gabadhii amiiradda ahayd ayaa ku tidhi: anigu qofna ma doonayo, balse waxa aan doonayaa qof caqli badan oo xigmad badan. Ma doonayo qof doqon ah amase jaahil ah in aan guursado. Balse boqorkii ayaa u sheegay gabadhiisii: gabadhaydiyey, ii sheeg aan kuu guuriye qofka xigmadda badan oo caqliga badan. Balse gabadhii ayaa ku tidhi: aabbow, anigu ma garanayo. Balse aabbihii ayaa ku adkeeyey: gabadhaydiyey, waa khasab inaan ku guuriyo. Balse gabadhii amiiradda ahayd ayaa ku tidhi aabbaheedii: aabbow, anigu waxa aan doonayaa qof caqli badan oo xigmad badan. Waxa aan doonayaa magaaladani oo idil dadka deggan qofkii halxiraale igu xirta, halxiraalihiisii aan ka jawaabi waayo, in aan guursanayo qofkaasi. Balse boqorkii ayaa ku farxay hadalka gabadhiisii, waxa uuna u sheegay dhammaan dadka magaaladeedii deggan in aan u sheegayo arrinkaasi: qofkii la yimaada halxiraale adag oo adiguna aad garan weydo, in loo guurinayo gabadhaydii quruxda badan. Balse amiiraddii quruxda badnayd ayaa aabbaheedii la hadashay, waxayna ku tidhi: aabbow, anigu waxa aan wataa hal shuruud. Qofkii halxiraalihiisu anigu aan ka jawaabo, isla goobtaasi ayaa lagu dilayaa. Qofkii halxiraalihiisa aan garan waayo, isla goobtaasi ayuu igu guursanayaa. Sidaas bay ku tidhi boqorkii amiiraddii quruxda badnayd. Balse boqorkii ayaa arrinkaasi culays ku noqday, maalin dhan ayuu fakarayey. Balse gabadhiisii quruxda badnayd waa uu ka oggolaaday shuruuddeedii. Boqorkiina dadkii magaaladiisii degganaa oo idil ayuu u gudbiyey arrinkaasi, waxaana loo sheegay dadka magaaladaasii degganaa qofkii la yimaada halxiraale adag oo weydiiya gabadhiisii, haddii ay garan weydo, isla goobtaasi in loogu guurinayo. Balse haddii ay sheegto halxiraalahaasi, qofkii halxiraalahaasi weydiiyey in lagu dilayo isla goobtaasi. Dadka magaaladaasi degganaa oo idil mar un ayay ku taamayeen in ay guursadaan amiiraddaasi quruxda badan. Dadkii magaalada degganaa badankoodii waxay la yimaadeen halxiraalayaal aad u adag. Boqorkiina waxaa la soo buux dhaafiyey qasrigiisii, waxaana la bilaabay in la weydiiyo gabadhiisii halxiraalayaashii adayga badnaa. Qofkii ugu horreeyey ayaana weydiiyey amiiraddii halxiraale aad u adag, balse amiiraddii oo caqli badnayd oo xigmad badneed awgeedii halxiraalihii isla goobtaasi ayay uga jawaabtay. Qofkii halxiraalahaasi weydiinayeyna isla goobtaasi ayaa lagu dilay. Dad badan ayaa weydiiyey oo isku dayay amiiraddaasi in ay weydiiyaan halxiraale adag, balse idilkoodii waa ay uga jawaabaysay. Dadkaasi oo idilna isla goobtaasi ayaa lagu laayay. Balse dadkii magaaladaasi degganaa naftoodii ayay u cabsoodeen oo waa ay la laabteen badankoodii halxiraalayaashii iyagu ay wateen. Balse hadalkii sidii u faafayey waxa uu gaaray miyigii magaalooyinka boqorka uu xukumayey. Waxaa ku noolaa miyigaasi qof qowsaar ah oo ariga raaca. Waxa uu nala noolaa hooyadiisii, balse qowsaarkaasi waxa uu ahaa qof aad u caqli badan oo xikmad badan. Isla maalinkii uu maqlayba waxa uu isku diyaariyey safar, waxa uuna u sheegay hooyadiisii in ay u diyaariso sahaydii uu ku safri lahaa. Balse hooyadiisii ayaa ku tiri: wiilkaygiyow, keligaadii ayaan ku haystaa, halkee ayaad iga aadaysaa? Balse qofkii qowsaarka ahaa oo dhallinyarada ahaa ayaa hooyadiisii u sheegay: hooyoy, anigu waxa aan doonayaa in aan soo guursado amiiraddii quruxda badneed uu boqorka dhalayey. Balse hooyadiisii arrinka magaaladaasi ka socda oo idil waa ay ogeed, waxayna ku tiri wiilkeedii: wiilkaygiyow, waxa aad tahay qof da'yar, amiiraddaasi darteedii dad badan ayaa loo laayay, adiguna miyaad doonaysaa In lagu dilo. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa oo qowsaarka ahaa ayaa hooyadiisii u sheegay, "Hooyoy, anigu xigmad faro badan ayaa igu jirta. Hooyoy, ifasax, waxa aan doonayaa in aan aado amiiraddaasi." Balse hooyadii ayaa ka diiday oo ka amar adeegtay. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu ku amar adeegay oo waxa uu go'aansaday in uu safro. Balse hooyadiisii oo aad u murugaysan ayaa u soo diyaarisay sahaydiisii iyo wixii uu waddada ku cuni lahaa. Balse hooyadiisii waxay ahayd hooyo aad u ad adag, waxayna istiri, "Wiilkaadii intii aad geeridiisa sugi lahayd, adiguba gacantaadii ku dil." Raashiinkii iyada u diyaarisay ayay u sumaysay, waxayna go'aansatay wiilkeedii in ay baddisho oo raashiinkii ay u sumayso. Wiilkii dhallinyarada ahaa markii hooyadiisii sahayda u diyaarisay, waxa uu soo qaatay dameerkiisii, waxauna isku diyaariyey safarkii dheeraa. Waxa uuna ka soo baxay tuuladii uu deganaa, socodkiisiina waa uu soo dheeraaday. Balse gaajo daran ayaa qabatay. Dameerkii ayuu ka degay oo waxa uu dhulka dhigtay raashiinkiisii, waxa uuna is yidhi, "Raashiinkaadii cun." Balse markii uu fadhistayba waxa uu arkay bakayle aad u yar. Wiilkii dhallinyarada ahaa ee qowsaarka ahaa waxa uu go'aansaday bakaylahaasi inuu ka dhigto iidaan uuna disho. Waxauna soo baxsaday fallaartiisii, waxauna ku tuuray bakaylihii. Balse bakaylihii uu isagu ku tuuray ma ahane, fallaartii waxay ku dhacday bakayle kale oo isaguba aanan arkaynin. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu soo qabsaday bakaylihii, balse waxa uu arkay bakaylahaas in uu lahaa uur aad u weyn oo maalmihii uu dhali lahaana ay aad u soo dhoweyd. Waxa uuna ka jeexay calooshii oo waxa uu la soo baxay canugii yaraa, waxa uuna cunay canugii yaraa ee caloosha ku jiray. Wiilkii dhallinyarada ahaa meeshaasi waxbaa uga soo baxay oo waxa uu go'aansaday inuu ka dhigtaba halxiraalihii uu weydiin lahaa amiiraddii quruxda badnayd. Waxa uuna go'aansaday qaybtaasi uu sameeyey inuu ka dhigto halxiraalihiisii bilowgiisa. Balse intii uu arrinkaasi ku guda jiray oo bakaylahaasi cunayay, raashiinkii hooyadiisa u soo diyaarisay ayaa dameerkiisii ka cunay. Waxa uu arkay dameerkiisii oo dhulka ku rafanaya. Markii uu arkayna raashiinka, waxa uu dareemay hooyadiisii inay u soo sumaysay. Wiilkii dhallinyarada ahaana arrinkaasi kuma uusan farxin, waayo ma uusan moodaynin hooyadiisii inay raashiinka u sumaynayso. Dameerkiisina sidaasi ayuu ku dhintay. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu galay geed aad u harweyn hooskiisa, balse intii uu fadhiyey geedkaasi harkiisa, waxa uu arkay dameerkiisii oo meydkiisii ay cunayaan saddex xaywaan. Saddexdii xaywaan markii ay cuneen dameerkii, isla goobtii ayay ku dhinteen, waayo dameerkaasi waxa uu cunay raashin sumaysan. Jirkiisii oo idil sun ayaa ka buuxday. Xaywaanadaasi dameerka cunayna suntii ayaa gaartay oo isla goobtii ayay ku dhinteen. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa meesha uga soo baxay halxiraalihiisii dhammaystirkiisa, waxa uuna isku xirtay min bakaylihii ilaa dameerkiisii geeridiisa. Waxa uuna go'aansaday inuu ka dhigto halxiraalihiisii. Wiilkii dhallinyarada ahaa wixii uu socdaaba waxa uu gaaray magaaladii uu boqorka xukumayey. Waxa uuna galay maqaaxi ku taalla magaaladaasi si uu raashiin uga cuno. Balse qofkii maqaaxidaasi lahaa ayaa arkay wiilkaasi dhallinyarada ahaa, waxa uuna ku yidhi, "Wiilyahow dhallinyarada ah, weligaygii kuguma aan arkin magaaladani ee halkee ayaad ka timid?" Waxa uuna ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, "Waxaan ka imid tuulo aad u fog, waxa aan doonayaa inaan guursado amiiradda boqorka uu dhalay." Balse qofkii maqaaxida lahaa aad ayuu ugu qoslay wiilkaasi dhallinyarada ahaa, waxa uuna ku yidhi, "Oo sidee ayaad ku guursanaysaa?" Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, "Waxa aan sidaa halxiraale aad u adag, gabadhaasina kama jawaabi karto halxiraalahaasi." Balse qofkii maqaaxida lahaa isagoo yasaya oo ku qoslaya ayuu ku yidhi, "Gabadhaasi waa amiirad, waa gabar aad u aqli badan oo xikmad badan. Wax weliba adigu aad u sheegtidna waa ay garanaysaa oo waa ay kaaga jawaabaysaa, adiguna meeshaasi ayaa lagugu dilayaa. Balse wiilyahow dhallinyarada ah, waxa aan ku leeyahay nasiib wacan," ayuu ku yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu si toos ah u soo aaday qasrigii boqorka, waxa uuna gargaraacay albaabkii, waxaana ka furay waardiyaashii boqorka. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa u sheegay waardiyaashii inuu doonayo inuu la kulmo boqorka iyo gabadhiisa. Balse waardiyaashii markii ay eegeen wiilkaasi labiskiisa iyo duruufaha ka muuqda, waa ay ka eryadeen albaabkii. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, "Waxa aan sidaa halxiraalihii ay doonaysay amiiradda ee u sheega boqorka iyo gabadhiisa."
Balse qofkii waardiyaha ahaa waxa uu u tagay boqorkii, waxa uuna u sheegay albaabka inuu taagan yahay qof sida halxiraale adag. Balse amiiraddii ayaa ku amartay in gudaha loo soo geliyo. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa la soo geliyey khasrigii, waxa uuna la kulmay boqorkii iyo gabadhiisii. Waxa uuna u sheegay in uu sido halxiraale aad u adag, amiiraddana aysan ka jawaabi karin. Balse boqorkii ayaa ku yidhi, wiilyahow miskiinka ah, ma garanaysaa haddii amiiraddu ay sheegto halxiraalahaadii in goobtaani lagugu dilayo? Anigu awalba waxaan ahaa qowsaar, dunidana waa aan ku silcayay. Haddii goobtaani la igu dilana waxba ilama ahan, ayuu ku yidhi boqorkii. Balse waxa aan hubaa gabadhaadii oo amiiradda ah in aysan ka jawaabi karin halxiraalahaygii, waayo halxiraalahaygii aad buu u adag yahay, gabadhaadiina ma garan karto, ayuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Balse boqorkii ayaa u sheegay, waxa uuna ku yidhi, wiilyahow dhallinyarada ah, halxiraalahaadii waa aad bilaabi kartaa. Waxaa goobtii isugu yimid dhammaan shaqaalihii boqorka iyo dadkii ka agdhowaa khasrigaasi. Wiilkii dhallinyarada ahaa dadkii goobtaasi joogay badankoodii waa ay u murugoonayeen oo waxay sugayeen ilaa qoorta lagaga jaro, waayo waxay ogaayeen amiiraddaasi in ay tahay mid aqli badan oo xikmad badan, dad badanna ay weydiiyeen halxiraalo aad u adag ayna ka jawaabtay, oo dadkaasiina isla goobtaasi lagu laayay. Wiilkii dhallinyarada ahaa isagoo aan cabsoonaynin ayuu weydiiyey halxiraalihiisii amiiraddii quruxda badnayd. Waxa uuna ku yidhi, waxa aan bilaabayaa halxiraalahaygii, si fiican ii dhegayso. Waxa aan arkay shay, waxa aan ku tuuray shaygaasi fallaartaydii, balse waxa aan dilay wax aanan arkaynin. Waxa aan cunay wax aan weli dhalan oo aan weynaanin. Dameerkaygii waxaa dishay hooyadaydii, dameerkaygii dhintayna waxa uu dilay saddex xaywaan. Gabadhii amiiradda ahayd halxiraalihii markii loo dhammeeyey aad ayay ula yaabtay, waxayna garan weyday qaabkii ugu jawaabi lahayd, waa ayna ku wareertay. Waxayna ku tidhi, waxa aan doonayaa in aad igu celiso mar labaad, si fiican ii dhegayso, waa aan kugu celinayaa. Waxa aan arkay shay, waxa aan ku tuuray fallaartaydii si aan u dilo, balse waxa aan dilay wax aanan anigu arkaynin. Waxaan cunay wax aan weli dhalan oo aan weynaanin. Dameerkaygii waxaa dishay hooyadaydii, dameerkaygii dhintayna waxa uu dilay saddex xaywaan. Balse amiiraddii waa ay la yaabtay halxiraalahaasi, waa ayna garan weyday wax loola jeedo iyo meesha uu u socdaba, waa ayna ku wareertay. Balse boqorkii aabbaheeda ahaa ayay ka codsatay halxiraalahani in ay ku wareertay oo ay doonayso in la siiyo 3 maalin si ay uga soo fakarto oo ay uga jawaabto. Balse amiiraddii quruxda badnayd waxaa bilowday fikirkeedii iyo murugadeedii, waayo waxa ay diidaysay qowsaarkaasi oo fakhriga ah oo miskiinka ah in uu guursado. Habeenkii oo idil ma aysan seexanin, oo waxaa dhammaaday maalintii koowaad, waxaa bilowday maalintii labaad. Balse habeenkii labaad waxay u wacday qofkii miskiinka ahaa oo dhallinyarada ahaa oo halxiraalaha weydiinayey, waxayna ka codsatay inuu u jilciyo oo u sheego sirta halxiraalaha ugu yaraan si uu ugu fududaado. Balse wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu ahaa qof aad u aqli badan oo cajiib badan, waxa uuna u sheegay inuu u sheegayo habeenka xiga, waana habeenkii ugu dambeeyey xilligii iyadu ay qabsanaysay. Waxaa la gaaray habeenkii saddexaad, waxayna weydiisay amiiraddii inuu u jilciyo uuna u sheego sirta halxiraalaha. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa sidii uu u maaweelinayey marba waxa uu ugu sheegayey, waxaa dhammaaday habeenkii oo waxaaba la gaaray xilligii lagu ballamayey. Amiiraddii quruxda badnaydna waa ay la yaabtay sida uu u qiyaameeyey wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Waxaana la isugu yimid goobtii. Goobtaasina waxaa ka dhacaya laba shay un. Haddii ay sheegto amiiraddaasi halxiraalihii lagu xirtay, waxaa isla goobtaasi lagu dilayaa wiilkii dhallinyarada ahaa. Haddii ay garan weydana, waxaa isla goobtaasi lagu guursanayaa amiiraddii quruxda badnayd, waxaana guursanaya qofkii miskiinka ahaa oo reer miyiga ahaa. Balse amiiraddii dhammaan bulshadii meesha joogtay ay ku qiratay in ay garan weyday halxiraalihii adeega badnaa uu ku xidhanayay qofkii qowsaarka ahaa oo miskiinka ahaa, balse aysan marnaba oggolaanaynin in ay guursato qofkaasi qowsaarka ahaa. Waxa uuna ku yidhi aabbaheedii, gabadhaydiiyey, kaama yeelayo in aad arrinkaasi samaydo, waayo dartaadii ayaan dad badan u laayay, ayuu ku yidhi aabbaheedii boqorka ahaa. Balse boqorkii Ayaa ka diiday gabadhiisii in ay ka baxdo ballanta. Waxa uuna ku amray gabadhiisii inay guursato qofkaasi raaciga ahaa oo reer baadiyaha ahaa oo miskiinka ahaa. Balse qofkii reer miyiga ahaa ayaa boqorkii weydiiyey inuu uga jawaabo halxiraalihiisii adayga badnaa. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu ka jawaabay halxiraalihii, waxa uuna u sheegay boqorkii iyo amiiraddii iyo dhammaan bulshadii meesha joogtay. Waxa uuna ku yidhi: "Anigu waxaan idin idhi, waxaan arkay shay, waxa aan ku tuuray fallaarteedii, waxaana dilay shay anigu aanan arkaynin, waxaana aan cunay shay aan weli aan dhalan oo aanan weynaanin. Dameerkaygii waxaa dishay hooyadeydii, dameerkaygii dhintayna waxa uu dilay saddex xaywaan. Sidaasi ayaan idinku idhi. Balse haddii aan idinka jawaabo halxiraalahaygii, waxa aan arkay shay, waxaan ka wadaa waxaan arkay bakayle, waxaan ku tuuray fallaarteydii, waxaana dilay shay anigu aanan arkaynin. Waxa aan ka wadaa fallaarteydii markii aan tuuray, fallaarteydii waxay ku dhacday bakaylihii anigu aan ku tuuray ma ahane bakayle kale oo meesha socda. Waxa aan dilay shay anigu aanan arkaynin, sidaasi ayaan ka wadaa," ayuu ku yidhi. "Waxa aan cunay shay aan weli dhalan oo aan weynaanin. Waxa aan ka wadaa bakaylaha fallaarteydii ay ku dhacday oo anigu aanan arkaynin waxa uu ahaa bakayle uur leh oo wakhtigii uu dhali lahaa aad ay u soo dhowdahay. Waxaana jeexay calooshiisii, waxaana kala baxay canugii yaraa meesha ku jiray, sidaasi ayaan ku cunay. Waxa aan cunay shay aan weli dhalan, waxaan ka wadaa sidaasi," ayuu ku yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay: "Dameerkaygii waxaa dishay hooyadaydii. Waxa aan ka wadaa hooyadaydii markii aan soo aadayay magaaladani waxay ogeed in la igu dili doono qasriga boqorka dhexdiisa oo weliba si xun la ii dili doono, balse waxay go'aansatay in ay murugada ku dheeraan lahayd in raashinka ay ii sumayso, intii aanan magaalada soo gaarinna waddadaba aan ku dhinto. Balse raashinkii sumaysnaa dameerkaygii ayaa cunay, sidaasi ayuuna ku dhintay. Hooyadeydii ayaa dameerkaygii dishayna, sidaasi ayaan ka wadaa. Sidoo kale dameerkaygii dhintay waxa uu dilay saddex xaywaan. Waxaan ka wadaa markii uu dhintay dameerkaygii, meydkiisa waxaa cunay saddex xaywaan. Saddexdii xaywaanna waxaa gaaray suntii dameerkayga uu la dhintay, iyaguna suntaasi aaweedii ayay u dhinteen. Halxiraalahaygii jawaabtiisuna waa sidaasi," ayuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Balse halxiraalahaasi adayga badnaa iyo sida uu u xikmadaysnaa waxaa la yaabay boqorkii, amiiraddii iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay goobtaasi. Waa ayna la yaabeen maskaxda, caqliga iyo xikmadda wiilkaasi dhallinyarada ahaa ku jirtay. Sheekadaani aad bay u dheereed, amiiradduna waxaa jiray halxiraale kale ay weydiinayso wiilkaasi dhallinyarada ahaa, balse intaani ayaan ku soo koobaynaa. Sheekadii yaraydna oo xikmadda badnaydna inta haynoo joogto. Walaalaha ku xihan channelka Abdixakiim Bro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanayaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.